Maantana haldantaa dheere SNM qayb libaax bay ta qaateen. Raddoodii tu dhintayna sooyaal bay tu qoran yihiin. Nin walba waa ta markhaati. Sooyaal taxartisay tu qoran yihiin, tabarcay tu qoran yihiin, meel kastoo sooyaal tu waa tu qoran yihiin. Musabixi qaranta ma laha dee, berri buu ta tidiya. May fahantay? Sanad ba u hadho, sanadkaa martuu dhammaysto adeer nin tale unbaa qabsanaya. SNM haddaanu Madhibaan nahay, maantana diyaar baanu u nahay inaanu faranta hore raddaydii oo weliba jooda oo jooda faranta hore aan qaar dambe oo fara badanna deeyo oo ay daafacaan dalka. Ayaa tartatac fadhida oo dabdelisay dabtaa Sabaroonna uma qalanto mana deliso. Waa dad wanaagsan, waa dad Somalilaandara, waa xundhurtii Somaliland. Daraad Jaamacow, tawaantoon arrintan aad Isaaqa tala qaadaysid ee Habar Jecel iyo Habar Yoonis aad tala qaadaysid, tawaantow Mareexaan ee muxuu ahaa Odaadeen ee muxuu ahaa Majeerteen ee muxuu ahaa ee Laylatase muxuu ahaa Harti oo dhan qof tama maqnaa ayaad u yeedhatay oo laysku soo baxaystay, Harti oo dhan isku soo baxaysteen. Inana aynu isla huridno ta fadhino qarantiinii. Beesha Habar Jecla go'aantay qaadatay waanu taadeersannahay, waanu taadeersannahay mar labaad iyo mar saddexaad, diyaarna waanu nahay. Ciidantuna way tu jiraan, ciidanta Madhibaan way tu jiraan, ciidanta Habar Jeclo Madhibaan mar walba wuxuu u taagan yahay inuu daafaco ee qaranta Somaliland iyo asar ee martii dadaalaysaba intaba qayb libaax inay ta qaadato ayaan rabaa, horeyna wada qaadatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba. Waxaa hadda ila jooga Suldaan Ladiif oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Suldaan, marka hore waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Soo dhawow. Bal maanta maxaad noo wadaa, maxaad ka hadlaysaa?
Aada iyo aad baan Horn Cable ayaan u soo dhaweeyayaa. Waxaan ka hadlayaa maanta haddii lahay idmo arrintii Habar Jeclo, shirtii Habar Jeclada soo baxay, suldaanta duud ee Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo Suldaan Siciid iyo salaadiinta tale Habar Jeclo tullidoodba, arrintii ay tu daadheen Burco, shirtii ballaadhnaa ayaan ta hadlayaa. Waxaan ta hadlayaa qaranta Somaliland oo aan ninala shiksi u lahayn, latisa Somaliland oo dhan ay leedahay qarantaa, may fahan, oo lagu soo duulay oo laysku soo baxaystay, Harti oo dhan isku soo baxaysteen. Inana aynu isla huridno ta fadhino qarantiinii oo aad iyo aad dadaal xoodle tu jira in laysdhinac taado ayaa nin walba tu wanaagsan qaranta. Waayo dee Muuse Bixina ma laha, ina tahina ma laha, cid talena ma laha, cirana ma laha, mid talena ma laha. Waxaa leh qaranta Somaliland, beelaha Somaliland ee tu heshiiyey ayaa wada leh. Cid aan tu jirin qarantaa ma jiro, qabiil kasta way tu jiraan. Marka qaranteennii aynu dhisannay oo lagu soo duulo, Harti tu soo duulay, inaynu maanta daafacno waajib baynu u leenahay. Waxaan talo waajib u leenahay beesha Habar Jeclo ee dadaalta ballaadhan haysto in aynu taadeerno oo hiil iyo hooba isla darab taadno, taasna waajib baynu u leenahay. Waxaa jira haddaanu nahay beesha Madhibaan, anigu Madhibaan baan ka hadlayaa, beesha Madhibaan haddaanu nahay, waxaanu nahay dad muwaadiniina oo naf iyo maal dalta u soo huray haldantii SNM. Waxa weeyaan Madhibaan mar walba wuxuu u taagan yahay inuu daafaco ee qaranta Somaliland iyo asar ee martii dadaalaysaba intaba qayb libaax inay ta qaadato ayaan rabaa, horeyna wada qaadatay. Waxa weeyaan 88-tii iyo laba iyo 83-tii, 84-tii, Madhibaan wuxuu ahaa tii magaalada Haya Bari ta qabtay baybayda iyo labada dayacan ee tu wareejiyey Maxamed Taahin. Waa Madhibaan, waa Suldaan Nadiif ano haltan ta hadliya ayaa tu wareejiyey. Wuxuu ahaa Madhibaan tii buuntada Qoryaala jaray ee tu rataalta iyo daaradii reer Xuseene da'dada ta qabtay ee Maxamed Taahin tu wareejiyey. Wuxuu ahaa maantana haldantaa dheere SNM qayb libaax bay ta qaateen. Raddoodii tu dhintayna sooyaal bay tu qoran yihiin. Nin walba waa ta markhaati. Sooyaal taxartisay tu qoran yihiin, tabarcay tu qoran yihiin, meel kastoo sooyaal tu waa tu qoran yihiin. Rad maaha yacni haltan fadhiya, waxa weeye waa rad marta dagaaltu dhaco ee qarannimada Somaliland iyo loo soo Loo soo adeegsada dad kale ta dhiidhiya oo ta dadaalamaan muwaadiniin baanu nahay. Nin walbana halta uu joodo duryihiisa iyo naftiisa wuu daafacaya. Nin kasta halta uu joodo naftiisa iyo duryihiisa iyo haltuu muwaadintu yahay wuu daafacaya. Waanu daafacaynaa beesha Habar Jecla go'aantay qaadatay, waanu taageersanahay, waanu taageersannahay mar labaad iyo mar saddexaad, diyaarna waanu nahay. Ciidantuna way tu jiraan, ciidanta ma dhibaan, way tu jiraan ciidanta Habar Jeclo. Imitana waxaan doonayaa in aan ta sii badiyo oo ciidan badan aan deeyo faramaha hore, waayo hadday qaranta tahay, hadday Habar Jeclo tahayba, waxa weeye qaranta Somalilandna diyaar baanu nahay mar walba. Haddii qaranta la waayo oo la baabi'iyo, yaa Somaliland daafacaya? Qaranta waanu wada leenahay, cid kasta waa wada leedahay. Dee aanan wada daafacano oo aanu inatoo isumida qaranteena waanu dhisanay. Dee qaranteenu ila waa inamadeeni iyo maha meel kale tama imanay. Waxa weeyaan cid walba way leeyihiin, Habar Jeclay leeyihiin, Madhibaan bay leeyihiin, Muusey leeyihiin, waxay leeyihiin reerta la yidhaaho, waxay leeyihiin reerta la yidhaaho maxay ahayd, Ciise Sabaroon, saddexda habrood ee Isaaqa, cid kasta, cid kasta, Ayuub, nooc kasta dee waynu dhisanay. Toljecle qaranta waynu dhisanay, Arab, yacni waxa weeyaan qarantii inaynu daafacno oo ilaashanno waajib baynu u leenahay. Musabixi qaranta ma laha dee, berri buu ta tegaya, may fahanti? Sanad ba u hadho, sanadkaa martuu dhammaysto adeer nin tale unbaa qabsanaya. Martaa waxa weeye inaynu daafacno qaranteenna oo ilaashanno waajib baynu u leenahay. Fadhidaa lada taco, qaranta alla daafaco, qaranta alla daafaco. Taa qaranta intaasaan kaga baxaya. Taa Habar Jeclada diyaar baanu nahay, annatoo martii hore qayb libaax ka soo qaadanay Asreem haddaanu Madhibaan nahay, maantana diyaar baanu u nahay inaanu faranta hore raddaydii oo weliba jooda oo jooda faranta hore aan qaar dambe oo fara badanna deeyo oo ay daafacaan dalka Habar Jecla is dhinac taadaan. Taasuna waa taa. Haddii lahaydmo waxaan leeyahay ninta la yidhaaho Daraad Jaamac had iyo dooraale yidhaaha Habar Yoonis tuma jirta dadaalta ama Habar Yoonis baa yani waxa weeye waxnala wada. Habar Yoonis waa niman wada dhashay, Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo cid kasta oo Somalilandra waa rad wada dhashay. Anidaa u yeero, anidoo u yeero Ma Dhibaanoo Irir Samaalaanahay, ilmaadeer baanu nahay. Hadda may fahamtay? Irir Samaalaanahay, curatii Hawiyaanahay, Maxamed Durdaartaanahay, may fahamtay? Waa la yaqaanaa, caalamta wuu yaqaanaa. Yacni waxa weeyaan hawshaas waxa weeyaan waxaan leeyahay Habar Yoonis waa niman Isaaqa, waa niman cilmi tu fadhiya, waa niman muxuu ahaa ee labeentii Somalilayna, waa niman Habar Jeclo hiil iyo hooba walaala ah oo isdhinac taagan. Imitana way tu dhinteen, dharteen way tu dhinteen, waadotiin meel walbana way dilayaan dadaalkan, wayna tu dhimayaan. Yacni waxa weeye Harti oo dhan baad u yeedhatay, Harti oo dhan baad isu yeedhay, ilamaa meel kasta, Mareexaan, ee muxuu ahaa Odaadeen, ee muxuu ahaa Majeerteen, ee muxuu ahaa Laylatase, muxuu ahaa Harti oo dhan qof tama maqnaa ayaad u yeedhatay. Waxaad Isaaq u tala qaadaysa ee u tala jarjarayso, adiguna aad u yeedhaysay Harti oo dhan. Dee anigu ma daran arrintaa nin dartay miihi. Raddana way wada dhasheen, saad Harti wada dhasheen bay u wada dhasheen. Weliba istatiin intaa istu jirtaan, inta yar bay istu jiraan, waa laba ninoo walaalaa waaba wada dhalay. Marka waxa weeye hawshaas waxa weeyaan tawaantow baan leeyahay, Suldaan tawaantow, Daraad Jaamacow, tawaantoon arrintan aad Isaaqa tala qaadaysid ee Habar Jecel iyo Habar Yoonis aad tala qaadaysid, tawaantow ayaan tu leeyahay. Hiil iyo hoob way isla darab taagan yihiin, way isla darab taagan yihiin. Diyaar baan u nahay, waxaan u nahay inaanu mar walba oo yacni waxa weeyaan hawshaa anigu waa ta soo horjeeda aad ku hadlisid. Hadda may fahan aad tala qaadaysid Isaaq, may fahan? Isaaq mooyaane waxaa imaya Irir Samaala imayo dadaalka soo diraya. Hadday soo xumaato way imaysaa, ama waanidaa tu jiradii anoo Irir Samaala waanidaa tu jira, may fahan? Oo raddaydii tu jiro tu dhimayo tu aan u soo huray. Marta waxa weeyaan adigana tuwadii tula jooda way tu dhimayaan, way tu soo jiraan. Hadda may fahan? Hawshaasu sidaa weeyaan, hadal badan looma baahna. Tawaantow arrintan aad mar walba ee adidu aad cilaamihii sida meel walba ta cilaamisa, tawaantow Samaroon baad u dudubtay, haltaasaa ta wareegtay. Samaroon baa tiri tataca fadhida, udaasdayadii baa tiri tataca fadhida, dir ee isla taaxideen Isaaq ayaa tiri tataca fadhida oo dabdelisay. Dabtaa Samaroonna uma qalanto, mana deliso. Waa dad wanaagsan, waa dad Somaliland, waa xundhurtii Somaliland Samaroon. Haddaba waa nimantii waxaba soo dhisay, waxa magaaladooda lada dhisay. Waxa weeyaan iyana adeer aqoon-yahano badan bay leeyihiin, dad badan oo madaxay leeyihiin, salaadiin bay leeyihiin, wadaasay leeyihiin, cid kasta way leeyihiin. Taasuna dhultay taada dhacday ayaan tuleeyahay. May fahanta? Waxaan taloo baa khaldan uda dirayaa Samaroon iyo Ciise, aad iyo aad. Samaroon iyo Ciise waxaan leeyahay, joojiya arrintan aad soo hor fadhidaan. Dalta waa la wada leeyahay, isku mid baad tihiin, isku mid baynu wada nahay. Anidu dhiid daata oo ta daata Samaroon iyo Ciise raalli tama ihi. Ta jooji, joojiya, joojiya. Dowladdana waxaan leeyahay, dee durmadaa la qado, la dhex odayaal loo diro. Hadda may fahantay? Waayo way sor fadhiyaanoo dee dadka Saylac bay soo hor fadhiyaan. In isha lada dhowrta maaha, waa in la ila, waa in dee odayaal loo diraa oo la yidhaaha war waxba ma jiraan, fadhiis, tala joodsada. Hadda may fahantay? Hawshaana saasaan u budaadiya haddii lahaydmo.